Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Aad ayaan ugu xumahay maanta dhacdooyinkii waddankaas Iiraan ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah inaan halkan idinkuugu soo gudbin, laakiin warkii oo dhan iyo nuxurkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa biidni illaah. Haddaba Iiraan waxay noqotay tusbax go'ay. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen, gaal meeshii uu doonayo inuu oor marsiiyo ama geel inuu marsiiyo, cirbad ayuu ku tijaabiyaa. Iiraan waa la soo gebagabeeyey. Waxa ay tahay oo dhan ayaa la aqriyey. Wixii ay 20kii sano ee noo soo aqrinaysay ahayd qaanuuni imriike qaabaara shiqaaraati, intaan ka baxa, intaan ka yeelaa, Imriika iyo Israa'iil dhulkaan dhigayaa, maanta ayaa la soo gebagabeeyey. Run ahaantii waxa maanta ka dhacay waddankaasi Iiraan, Israa'iil ma geysan, Israa'iil ma geysane, waxaa isku geystay Iiraan laf ahaanteeda ayaa isku geysatay. Markaan u hadalno si maskaxiyan, markaan u hadalno, maadaama sirdoonkeedii waa isdhigteen, yacni waxaa soo baxaysa fashil aad u weyn. Shacabkii Iiraan ayaa hadda niyad jabsan. Dowladdoodii iyo waxay u akhrinaysay oo ahaa nuclear ayaan haynaa, jawaab deg deg ayaan ka bixin doonaa, 800 ama 900 drones ayaan dirnay, war ma aha. Waxay maanta ku dhacay waxay ahayd fashil aad u weyn. Saraakiishoodii ugu waaweynaa oo ay markaasi ku dhaadanayeen ayaa indhahoodii oo shan ay tahay ayaa hoob bariiska la yiri. Weliba fashilka ugu weyn waxay tahay run ahaantii saraakiisha inay ku sugnaayeen dabaqyo dhaadheer. Halkii ay ku sugnaayeen, dabaqa ay kaga sugnaayeen, haddii ay suuli ku jiraan, haddii ay markaasi fadhi ay fadhiyaan, ayaa weerar lagu qaaday. Marka tan waxay caddaynaysaa Iiraan in cadow banaanka aysan lahayn, cadow gudaheeda ay ka buuxo, maadaama waxa maanta meeshaas ka dhacay aysan ahayn wax la qaadan karo. Goor dhaweyd Iiraan waxay sheegaysay in ay ka baxeen wadahadaladii Maraykanka ay la lahaayeen. Mar hore yaaba u baahanba wadahadal? Waxaa tahay oo dhan ayaa lagu aqriyey, hubka aad haysato iyo waxa aad haysato dhan ayaa la aqriyay. Run ahaantii innaga dadkeena caalamka oo dhan waxaynu saarneen dameer, laakiin waxaynu moodaynay inaynu saarneen tareen dheereeya. Dameer lema saarneenba. Wixii aan daba soconay Iiraana inta ka bixi doonto, yani waxa dhacay wax caadi ma aha. Run ahaantii waxa dhacay wax caadi ma ahan. Marka haddii aynu falanqayno sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan, waxay leeyihiin sirdoonka Israa'iil ee Mossad loo yaqaano ayaa muddo dheer waxay ka wadeen gudaha Tehraan howlgallo ay markaasi ku dhisayaan xarumo ay ugu talagaleen sirdoonkooda inay ka howlgalaan. Yacni sirdoonkooda Israa'iiliyiin xitaa ma ahan, waa dad Iiraaniyiin ah oo Iiraaniyiin ayaa howlgalkaasi sirdoonka Israa'iil Mossad ka kaalmaynayay. Gudaha Tehraan waxaa la soo geliyey, ama sidaasoo kale Iiraan waxaa la soo geliyey diyaarado drones ah oo furfuran iyo qalab qaraxyo ah oo muddo dheer Israa'iil ay gudaha Tehraan ay kusoo diyaarsanaysay. Yacni dadka qaarkood waxaa dhici karta ama dadka falanqeeya inay yidhaahdaan arrinkan suurtagal ma ahan oo waxaa laga yaabaa waddamadan Khaliijka weerar laga soo qaaday, laakiin diyaaradahan droniska waxay ahaayeen kuwo markaasi xowli aad u dhow ku socday. Yacni weliba saraakiil Mossad ka socda oo Iiraaniyiina howlgalkaasi ay wadeen, raggaasi halka ay ku sugnaayeen iyo daqiiqadda ay halkaas ay ku sugan yihiin ogaa. Wax suurtagal ma aha wixii dhacay, waa fashil aad u weyn. Iiraan marka hadda waxay leedahay wacd waxaynu ku marnay taariikhda adduunka oo dhan ayaynu soo gabagabayn doonaa, taariikhda Israa'iil iyo Maraykanka buuggii ugu dambeeyey ayaanu qori doonaa. Waynu sugaynaa arrinkaasi, laakiin hadda waxaynu arkaynay daqiiqado ka hor masjidka ay ku magacaabaan Jamkaraan inay ka taageen calan cas oo ay ku tilmaameen tan inay tahay yacni digniintii ugu dambeysay oo muujinaysa sida ugu dhaqsiyaha badan ay aargoosan doonto. Runtii arrinkan shacabka yacni Iiraaniyiinta laf ahaantooda waa ay fahansan yihiin in dowladooda fashil weyn ay ku jirto. Hal maalin saraakiishii ugu sareeyey in maskaxdii Iiraan ay ku duulaysay in yacni hal mar yacni la seexiyo wax macquul ma ahan. Haddaba haddii aynu falanqayn ku samayno arrinta amniga iyo sirdoonka, run ahaantii sirdoonka Iiraan fashil weyn ayaa ku dhacay oo ay kala kulmeen sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaan Mossad. Runtii waxaa ilaa ay hadda maskaxdeena ay qaadan la'san tahay ama qof walba oo arrimahan siyaasadda la socda ay qaadan la'san tahay waxay tahay Israa'iil waxay muddo dheer dagaal kula jirtaa iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas, waa muddo 2 sano ku dhow. Waxay kari la'san tahay Israa'iil in dadka gudaha magaalada Qaza loogu haysto halka ay ku sugan yihiin ee saxda inay ogaato, iyaga oo nool ama iyagoo meyda inay la soo baxdo. Marka sidee ku dhacday dowlad sheeganaysa quwad weyn, waxayna haysanaa hubka nuclearka, oo haddii yacni Iiraan weerar, Israa'iil weerar nagu soo qaado ama Maraykanka weerar nagu soo qaado, qaanuuni qaaraashi Bariga Dhexe war waxaas wax la dhegeysan kara ma ahayn waxa maanta dhacay.
Wax la dhegaysan karo, qof bini aadan dhegaysan kara ma ahan. Xamaas oo yacni meel xayndaaba ku jirto ayaa Israa'iil meel iska saartay, sirdoonkeedii iyo basaasiinteedii gudaha marinka Gaza ku jiray hal hal nagta kaga dhigay. Marka dowlad weyn oo yacni muddo dheer soo jirtay oo xataa Farisi ha lagu magacaabo ama Iiraan ha lagu magacaabo, yacni in sidaas galaangal loogu dhex sameeyo wax weyn oo yacni waxay muujinaysaa in Israa'iil yacni ciddaan si fiican ugu qadisay. Arrinkan ayaa maskaxda bini'aadanka dhan qaadan la'san tahay. Dhanka kale, Iiraan waxay leedahay waxaynu ka baxnay wadahadalkii maalinka Axadda ee ka dhici doona waddankaasi Cumaan ee Masqad. Run ahaantii, Donald Trump iyo Israel waxay ogaadeen Iiraan inaysan waxba hayninba. Waxaan ay leedahay caawa ayaan weerar qaadi doonaa, fuustooyin ayaan soo tuuri doonaa, intaan ka bixi doonaa. It means waxaa waa wax aad haysa ma jirto. Xitaa hubkan nuclearka ay yani ku booteynayso Iiraan, run ahaantii meesha ay yani hubkan nuclearka ay buuraha ay sheegaysa ay ku hayaan ayaa isha lagu hayaa sida hadda muuqata. Marka run ahaantii xaaladan waa fashil weyn oo Iiraan ku dhacay. Dhanka kale, haddii aan eegno oo ay run noqoto Iiraan in ay ka aargudato Israa'iil oo caawa dukum daakum ay ka dhigto, saameyn intee la eg ayay caalamka guud ahaanba ku yeelan doonta ama gobolka oo dhan? Saameynta haddii aynu fiirino, khatar weyn ayaa kusoo fool leh Bariga Dhexe, gobolkan Bariga Dhexe guud ahaanba, haddii yacni ay arrinka run ay noqoto oo Iiraan ay ka aargudato Israa'iil ama Maraykanka saldhigyada ay ku leedahay gobolka oo dhan ay weerar ku qaado Iiraan. Run ahaantii khatar weyn ayaa gobolkan Bariga Dhexe kusoo food leh. Waxaana la leeyahay marka dagaalada ay labada dhinac ay galaan, quwadahan Israa'iil iyo sidaasi oo kale ee Iiraan ama Maraykanka iyo xulafadiisa ay dagaalka qayb kasoo noqdaan, waxaa dhici karta ayaa leeyahay gobolkan oo dhan Bariga Dhexe in dabka uu wada qabto, gaar ahaan Suuriya, sidaasi oo kale Lubnaan, sidaasi oo kale yani inta ku hareeraysan, xitaa Jordan laf ahaanteeda ayaa laga cabsi qabaa in dagaalkan yani uu saameeyo. Marka reer galbeedka ayaa laga yaabaa in ay ku lug yeeshaan iyaga laf ahaantooda, Maraykanka, Ingiriiska, boqortooyada wadamadan kale ee boqortooyada Ingiriiska iyo kuwa kale ayaa iyagii laf ahaantooda waxaa laga yaabaa in saameyn ay ku yeeshaan oo dagaalka qayb ay ka noqdaan. Iiraan run ahaantii waxaa la hubaa inay garab heli doonto, ha ka hesho yani Shiinaha, ha ka hesho Ruushka, ha ka hesho Waqooyiga Kuuriya, laakiin garab la'aan ma noqon doonto. Yacni dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid baaxad weyn, dagaalkii saddexaad adduunka iyo afraad iyo shanaad inuu dhaafoba ayaa laga yaabaa. Ilaahay shartiisa Allah naga hayo. Marka run ahaantii wixii dhacay haddii aynu soo koobno, Iiraan waxay u eg tahay sidii yacni Xisbullah tusbaxa go'oy oo kale ayay u furfurantay. Hal mar saraakiisheedii oo dhan in nag la siiyo waa wax weyn, waa fashil aad u weyn. Iiraan hadda waxay bilowday in qaar ka mid a saraakiisheeda ay xabsiga ay u taxaawdo, halka qaar kalena laf ahaantooda markaas ay leeyihiin waa laga shakisan yahay oo waa lagu daba joogaa. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana daqiiqadaha soo socda ayaan dhowr barnaamij iyo xogta aan hayo ama aan helay halkaan idinkula wadaagi doonaa biidni Illah.